Dowladda waddanka Qatar ayaa markii ugu horreysay shaaca waxay ka qaaday inaysan u dulqaadan doonin in la farageliyo madax bannaanida Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Qatar oo ka qaybgalaya shir ka dhacaya magaalada London oo looga hadlayo xaaladaha abaaraha waddanka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar isku xirka dhinaca caalamiga ah, Taariq Cali Al Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar diyaar ay u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso arrimo badan maadaama laba dal oo walaalo ay yihiin. Waxa uu sheegay madaxan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Qatar in dadaal adag dowladda Qatar ay ugu jirto sida Soomaaliya, gaar ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, caawin loo gaarsiin karo. Hadalka intuu ujeedinayo waxa uu ka hadlay marxaladaha faragelinta ee hadda Soomaaliya ka jira, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in waddanka Soomaaliya madax bannaanadiisa aan la faragelin xilligan, isla markaana go'aan walba loogu dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay madmadow soo kala dhexgelaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, arrintaa oo salka ku haysta maamulidda dekedda magaalada Berbera oo Somaliland hore ay ugu wareejisay hay'ad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar waxay sheegtay in loo baahan yahay in aan Soomaaliya hadda madax bannaanideeda aan la faragelin, taana ay tahay mid muhiima kuna dhisan xiriirka caalamiga ah. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.